Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waqtigii waayaha dhalinyarada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya maamulka magaalada Qabri Bayax ee gobolka Faafan. Daawadal aala oo barnaamijkan waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiine. Toddobaadkanna waxaa marti igu ah gudoomiyaha ururka samafalka iyo horumarinta bulshada ee Hiil Shacab, Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Tayo. Marka hore kusoo dhawaan kuley, Cabdulaahi.
Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa, waad mahadsan tahay saad ii soo dhaweysay, lamadana kusoo dhaweynayaa Axmed Shiine. Aad baad mahadsantahay warbaahinta No TV.
Aad baad u mahadsanta, gudoomiye. Intaanan gudagelin barnaamijkeena qeybihiisa kale, bal marka hore waxaad faahfaahin dheer naga siisaa goortii xilligii la aasaasay ururkan iyo asbaabtii loo aasaasay.
Bismillaah. Ururkan waxaa la aasaasay Sebtembar 2019-kii, sanadkii hore, oon hadda ka joogno sanad, hal sano dhammaystiran baan hadda ka joognaa, oo sanad guuradii xafladda ururka sanad guurada Hiil Shacab ayaan maanta qabanayna bay ahayd. Wax ujeedooyinka loo aasaasayna waxay ahayd in dadka maaragtay dadka tabaalaysan in la caawiyo, nidaamka volunteerismka ama tabarucaadda oo ka maqan dadkeena ama bulshadeena Soomaaliyeed inaan kusoo kordhino maaragtay nidaam tabarucaad aan u shaqeyno, waxyaalaha bulshada ay tabayaan oo dhanna inaan soo gudbino oo maaragtay aan qabano boosaskii bannaanaa ee dhalinyarada ka bannaanaa markii hore inaan soo gudbino. Ururkan waxaa aasaastay dhalinyaro kasoo qalin jibsay jaamacadaha kala duwan ee dalka iyo deegaankaba ku yaala sanadkii 2019-ka tirsiga Gregorian calendarka. Marka sanadkan sanadkeedii waxaan kaloo qabsanayna bay ahayd xafladii qalinjibinta ardayda kasoo qalinjibisay maamulka magaalada Qabri Bayax, kasoo qalinjibisay jaamacadaha kala duwan ayaa xaflad qabsanay ayaan ku qabsanaynay. Kadib waxaan isweydiinay maxaan bulshada kusoo kordhin karaa. Kadib waxaan isla aragnay in barnaamijkan tabarucaadda oo maaragtay arrin muhiim ah inaan kusoo kordhino bulshada isxilqaan oo maaragtay waxyaabaha bulshada looga baahan yahay ee dadka wadaniyiinta looga baahan yahay waxaa weeyaan inay tabarucaad sameeyaan, bulshadooda wax kusoo biiriyaan. Marka sababtan u aasaasnay taas bay inaan dadkeena masaakiinta inaan caawino iyo dadka tawaaleysan iyo maaragtay wixii kolba aan qaban karno inaan qabano, taas ayaan u aasaasnay, sidan oo loo aasaasay.
Waa hagaa gudoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. In urur la sameeyo horta aad bay u adag tahay. Waxaa dhici kara caqabado fara badan idinka hor imaanayo, dad idin garab soo garab idin siiyey inay dhacaan inay jiraan baa laga yaabaa. Bal maxaa caqabadaha idinka hor yimid, yaase garab idinka siiyey ururkan sameyntiisii ama aasaaskiisa ururkan?
Aad iyo aad waad u mahadsan tahay. Ururkan markaan aasaasnay waxaa aada u soo dhaweysay bulshada qeybada kala duwan ee ku dhaqan maamulka magaalada Qabri Bayax oo si hagar la'aan noo taageeray qeybaheeda kala duwan, nooc kasta oo bulshada ka mid ah. Challengeska iyo caqabaduhuna shaqada way qeyb ka mid ah weyn shaqada maaragtay waxaan ugu talagalay markii horeba weeyaan. Laakiin wax challenge waaweyn aan odhan karo challenges baa idinka hor yimid ee aad shaqada ka wada weynay sanadkan soo jirnay ma jirin baan dhihi karaa, waxyaala yar oo minor oo wax la sheegaan ahayn mooyaane. Marka si fiican bay shaqadu noogu socotay, si fiican baanu soo wadnay, challenge waaweyn oon la socon weyne maanaan arkin. Inta badanna dadka waxyaabaha caqabadaha ururka dhexdiisa keena waxaa kamid ah marka ururka la asaaso internal conflict inuu hadduu jiro kale. Muddada laakiin soo jiray wax khilaaf oo gudaha ah haba yaraatee ma jirin. Taana waxaa sabab waan odhan karaa arrin kasta oo soo kordha iyo hawl kasta oon qabanayno si wada tashi ahaan waan ka wada tashanaynay, go'aan loo dhan waan qaadanaynay. Marka khilaaf gudaha taas haba yaraatee ma jirin. Waxyaalaha yaryar banaanka kor ka imanayana iyo maaragtay waxyaabaha dadka qaarkood isku fikir maa, ninba fikir buu odhan, ninba fikir buu iska dhigi. Marka taasna wax anaga wax na yeeli kara, wax na dhaawici karna maaha. Taageero runaantii waxaana siiyey qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday noqoto maamulka magaalada Qabri, hadday noqoto bulshada ku dhaqan dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa TV-ga Nabad TV oo inta aan soo shaqeynayna run ahaantii nala garab taagnaa, taageerada maaragtay inaan gudbino shaygii aan qabanaynay inaan ku gudbino social media ahaan ama TV-ga ka gudbino. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiir Filsan Cabdulaahi Axmed oo ah run ahaantii xubin dhalinyaro ah, ahna wasiirka dhalinyarada federaalka, oo taageero maaragtay talo iyo tusaale iyo wax kastaba nala garab taagneed. Taana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, iyo dhammaan shaqaalaha, wariyaasha iyo maaragtay kameramaanada Nabad TV si gaar aan ugu mahad celinayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Marka bulshada qeybaheeda looma kala harin baan odhan karaa. Cid gooni oon isleeyahay ciddaas maaragtay oon sii sheega hadda ma kala qaadi karo, waayo bulshadana wada caawinayo, na garab taagnaan howlaha aan qabanayno dhan nagu garab taagnaa waan odhan karaa.
Waa tahay, haddaan intaa aan oga imaano, bal waxaa jiray cudur COVID-19 Oo dunida dhan saameeyey, kala xiray dhaqdhaqaaqii dunida. Ka ururkiina ahaan saameyn intee lag wada yeeshay, sidaas uga hortagteen?
Bismillaah. Xanuunka COVID-19 ee pandemic adduunka dhan saameeyey challengeyo badan buu adduunka kusoo kordhiyey iyo maaragtay howlo badan oo maaragtay la qaban lahaa laftirkeeda caqabad buu ku noqday in dadkii la wacyigeliyo, meel lasoo keeno. Taa laftirkeeda challengeyo weyn buu nagu noqday. Laakiin markii uu xanuunku soo baxay uu dalkeena soo gaadhay, wacyigelintii ay wadeen hay'adaha NGO-ga iyo kuwa aan dowliga ahayn, kuwa dowliga iyo kuwa aan dowliga ahaynba labadaba ay wadeen, waan kala qayb qaadanaynay. Guud ahaan waxaan maamulka magaalada Qabri Bayax house to house, guri to guri baan u maray wacyigelinta. Waan la shaqeynayna xafiiska caafimaadka iyo dhammaan maaragtay ciddii ka shaqeynaysay aan anagu la shaqeynayna, oon guri ka guri maamulka magaalada Qabri Bayax dhammaan u maray. Sidoo kale qaxootiga oon la shaqeynayna hay'adda IARA iyo UNHCR oon dhammaan qaxootiga wacyigelin ka sameynay. Wacyigelinta sidoo kale waxaan ka wadnay social mediaha iyo maaragtay qeybo kala duwan ee meelaha laysu soo tabiyo waxyaabaha kala duwan, hadday warbaahinta noqoto, hadday social media noqoto, waxyaalahaas oo dhanba aad baan uga qayb qaadanay yaan odhan karaa.
Aad baad mahadsan, guddoomiye. Bulshaweynta ku dhaqan deegaanka, gaar ahaan maamulka magaalada Qabri Bayax, saameyn intee leg yuu ku leeyahay ururkan samafalka iyo horumarinta bulshada ee Hiil Shacab?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Saameyn aad iyo aad u ballaaran ayuu ku leeyahay baan odhan karaa. Iska daa Qabri Bayax, dhammaan regionka ama deegaanka oo dhan saameyn aad iyo aad u ballaaran ayuu ku leeyahay. Waayo waxqabadkii aan qabanayno oo dhan inta badan waxaan ku gudbinaa meelaha hadda TV-yadoo kale oo meelaha keliya hadda lagu xidhan yahay iyo Facebook ama social media. Marka dal iyo dibadba markaa waa laga warhayaa wixii magaalada laga qabtay. Saameyn ballaaranna waan ku leenahay dhammaan deegaanka. Taasna waxay noo saamaxaysaa hadda, maadaama noo saamaxayso teknolojiyadda casriga ah ee hadda jirta oo TV-yada ay kamid yihiin, inaan warkeena gaarsiin karno dhammaan caalamka oo dhan iyo meel ay Soomaali joogto o dhanba inaan gaarsiin karno. Markaan ururka asaasnayno, ujeedooyinkan u asaasaynin waxay kamid ahaayeen waxa aan qabanayno in lagu daydo, inaan anagu dadka isku tusno ma ahana ujeedadayda maaha. Wax kastoon qabanayno TV aan yeelnaa, social media aan ku gudbaynaa. Sababtaan u gudbinayna waxa weeyaan in dadka kale nagu daydaan. Sababtoo rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam, markaad shaqo wanaaga dadka aad tusiso, waxaad leedahay shaqadii ruuxaas wanaagga uu lahaayoo kale isagoo laga nusqaaminayn ajirkiisa oo kale ayaad leedahay. Marka anaguna insha Allah waxaa naga go-an inaan wixii aan dadka ku dhaano aan tusno ficil ahaan, inaan tusno practical ahaan ayaa muhiimadda iyada ay ahayd. Marka taasna sidaas ahayd.
Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka dhawaajisay inuu ururkan aasaasan yahay muddo sanad ah. Muddada sanadka ee inta aad ku guda jirteen, waxyaabihii aad qabateen maxaa ka mid ah?
Waxyaabahan qabanay waxaan hadda kusoo koobi karo halkan maaha. Waxyaaba aad u badan baan qabanay oon run ahaanta anaan islaamaad qaban karaysaan. Waxyaabaha noogu badan aan qabanay waxaa kamid ahaa barnaamijka Afur Walaalka oon ka hirgeli jirin markii hore maamulka magaalada Qabri Bayax, in maaragtay markii aan bilownay aan qorshihii aan islahayn idin hirgeli maayo, qorsho labanlaabkii aan inoo hirgalay oon maaragtay noo qabsamay. Taasina maaragtay wax aad iyo aad loogu farxo weeyaan. Waxyaabahan qabanay waxaa kamid ah, aan hadda saan sheegay oo kale, iminka 400 oo qoys oo danyara ayaa la quudiyey bishii Ramadaan oo muddo 10 cisho ah yaa la quudiyey. Markaan dadku soo bandhignay lacag 800,000 oo bir calaa qoys, 2,000 oo bir baa ku baxayay iyo dheeraad qarashka loo soo iibiyey dhammaan cuntada agabka marka loo soo dhigo. Marka 800,000 oo 10 cisho ama 15 cisho gudaheed lagu qabto waad garan karaysaa. Niman dhalinyaro dee qorshahan soo dhigan iyagu lacagta hayn, laakiin bulshada lacagta ka raba weeyaan. Marka bulshada nala qaadatayna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad halkan inaan ugu mahad celiyaan rabo qurbo joogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan North America oo iyaguna si maaragtay hagar la'aan uga soo qayb qaata barnaamijyada aan wadno, oon run ahaantii aad iyo aad ugu dhiirigelinayno, khaasatan xubnaha ugu horreeya Siraaj Cali Cabaas iyo Maxamed Suldaan Bede oo run ahaantii aad iyo aad uga qayb qaata. Waxaa kaloo jirta iyaduna magaalada inuu ka jiray dab inuu qabsaday suuqii weynaa maamulka magaalada oo gubtay. Taa laftirkeeda maadaama hawl ballaaran tahay, waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee deegaanka ku dhaqan in ay taa iyo laftirkeeda ka qayb qaataan oo Maamulka magaalada ayaa wada oo kilalkiiba laga wadaa, ganacsatada wada, qurbajoogtii wada. Taana aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa inay sii iscaawinta oo meeshu markuu dhib ka dhaco iyada dhexdeeda inuu iscaawinin, laakiin dadku isku soo birmadaan oo iscaawiyaan. Marka taasna saasaan kaga baxay.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii waqtigii waayaha dhalinyarada. Daawadayaal, barnaamijkan toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa maamulka magaalada Qabar Bayax ee gobolka Faafan. Sida idiin muuqatana waxaa marti igu ah gudoomiyaha ururka samafalka iyo horumarinta bulshada ee Hiil Shacab, Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Tayo. Cabdulaahi, haddaan kusii soconno su-aalaheena, mustaqbalka dhow iyo kan fog maxaa idiin qorshaysan?
Bismillaah, qorshe aad iyo aad u fog baan leenahay. Mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog qorshayaal baan ka diisanay. Ilaahina waxaan ka baryayaa inuu siduu noogu fududeeyey asaaskeedii iyo howlahan soo wadnay sanadka inuu noogu fududeeyo oo kuwii maaragtay guuleysta naga dhiga insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaanan caawimaadda aan wadno hal keliya inaanaan ku koobin oon gaarsiin karno, inaan gaarsiino marka koowaad dhammaan regionka gobolka Faafan hadday noqoto iyo dhammaan gobolada deegaanka, 51-ka gobol ka kooban yahay deegaanka Soomaalidu. Kadib insha Allah inaan u gudubno heer dal, maaragtay wadamada jaarka ah aan u gudubno oo maaragtay hay'ad international aan ka dhigno oo maaragtay caalamka caawisa. Hay'aduhuba sidan wax laisku soo dardaray reeryaal ama doolar doolar laisku soo dardaray unbaa lagu quudiyaa dadka maaragtay, oo weliba dadka lagu gumaystaa oo maaragtay haddii siyaasadda aad samayn weydo lagu odhanayaa qorshe haddaad samayn weydo, macnihii waxaan kaa goynaa dhaqaalihii dadka lagu gumaystaa. Marka in anagu dhexdeenu aan abuurno dhaqaalaha, aan abuurno maskaxda caafimaadka qabta ee deegaanka dhalinyarta dhammaan. Waxaan horta mahad celinayaa dhalinyarta deegaanka oo degmo kasta laga sameeyey barnaamijka Afur Walaalka iyo qabalo kasta oo deegaanka ku yaalo oo sidii hore ahayn. Taana waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa xukuumadda oo fursadda abuurtay, fursadda inay maaragtay dhalinyartu ay fikiraan oo dhinaca wanaagsan ay u fikiraan. Awal hore waad ogeedeen ma jirin in sidan loo fikiro oo maaragtay wax la qabto. Fursadana insha Allah waxaan ka rajeynayaa dowladda inay fursadda sii siiso dhalinyarta oo iyagu is abaabulaan, laga shakiina la odhanin waxba idinka hoos jira iyo wax kale aaminsantihiin. Laakiin nidaamka tabarucaadka ah ee volunteerismka dhammaan deegaanka inta badan ka jira in la sii wado oo maaragtay laysku daydo oo maaragtay dhalinyarta la abaabulo. Dhalinyartu xoogga ugu muhiimsan ee caalamka ka jira weeyaan. Haddii dhalinyartu ay wax qabtaan, macnihii wax kasta ay fududaanaya bay ka dhigan tahay. Sababtoo dhalinyartu waa dadka loo adeegsado dagaal hadduu dhaco dadka loo adeegsado weeyaan, kala qaybinta bulshada dadka loo adeegsado weeyaan, wax kasta oo dhalinyarta loo adeegsadaa. Marka dhalinyarta haddii dhinaca fiican loo adeegsado, dhinaca fiican ay ka faa'iideysta looga faa'iideysto, waxaan qabaa inaan si fudud horumar ku gaari karo. Horumar aan sanado badan sugeynay oo maaragtay aan gaari weynina inaan waqti dhow gudihii gaari doono ayaan rajeynaya insha Allah. Marka mustaqbalka saan sheegayna waxaan rajeynaynaa inaan Maraykanka iyo maaragtay UK iyo Russia iyo wadamadaas inaan caawino oo caawimaadda halkan aan ka qaadna aan iyaga caawimaano insha Allah. Dadkeena waxaan ku baraarujinayaa inay dadka beeraleyda ah inay wax soo saartaan. Markay isku filaansha inaan gaadhno, isku filaanshaha gaadhnana dadka kalean caawin karana. Laakiin haddii inagoo aan iska fadhino ama isku filaanshaha inaa gaadhno, waxay noqon kartaa in maaragtay aynan meel la gaadhin. Laakiin in la fikiro oo hore loo socdo ayaan dhammaan dhalinyarta faraya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Midda xigtana horumarkii aan hiigsiga iyo himilada aad leedihiin Allah idin gabsaan idin leeyahay. Ta xigta, su-aasha xigtan ku weydiinaya waxay tahay dhalinyarta deegaanka Soomaalida sida inoo muuqata ma ahan kuwo ku baraarugsan shaqooyinka yaryar ee la qabto. Sida muuqatana waxaa qabta oon dee dad qowmiyado kale ah oo dalka nala degan. Bal dhalinyartaana maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa dhalinyartu iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, inagoo faqriga ayaan haddana dabaqad saranahay Soomaalidu oo waxba haysan baan haddana dabaqad saranahay oo maaragtay shaqooyinka yarar iyo maaragtay shaqooyinka muhiimka aan maaragtay shaqada yar shaqada ugu muhiimsan weeyaan la qabto. Haddaan dhammaanteen aan doonno inaan fooq saarno, aan fuulno ama wada wasiira noqono ama madax xafiisada noqono, isbedelku madax xafiisad kuma yimaado, wasiirna isbedel kuma yimaado. Bulshada waxaa laga bedelaa hoosta hoose weeyaan. Marka anu waxaan qabaa bulshadan Soomaaliyeed haddii ay iyagu isku tashadaan oo maaragtay shaqooyinka yarar ay diidan yihiin, maaragtay iskala wen yihiin ay qabtaan, horumarkay naga maqan inuu intaa uu yahay. Sababtoo ah wadaninimada maaragtay iyo bulshadu Waxay ku xidhan tahay inaad shaqooyinka hoose aad qabato. Ninba hadda wuxuu ii sheegayey, nin tababar maalin loo hayay, khayr laa siiyo, wuxuu yidhi: "Waxaan ka imid Chinan, tababaro u tegay iyo meelo badan baan tegay. Marka sidaa daraaddeed waxaan u tegay," buu yidhi, "waxaan soo arkay," buu yidhi, "dad ganacsata ah oo maaragtay waaweyn. Yaa waxaan weydiiyey," buu yidhi, "maad garanaysaa madaxweynaha China ama ra-iisul wasaaraha China, maad garanaysaa?" Markaas wuxuu yidhi: "Maxaa iga galay, ma siyaasi baan ahay?" Marka waxaad moodaa laakiin dadkan inay wada siyaasiyin yihiin, laakiin shaqada maaragtay muhiimka aynan garanaynin. Nin kastaaba shaqadiisa inuu ku mashquulo loo baahan yahay. Shaqada hoose inuu qabto, timajara hadday noqoto baalashka, waxyaalaha lagu dareemayo bulshada inaad leedahay aduu. Haddii laakiin tusaalaan maalin magaalada Jigjiga oo kale ama magaalada Qaarbiix oo kale, magaalooyinka waaweyn ama deegaanka Madhaxmuur ama Qabridahar, magaalooyinkaas oo kale, haddii ka wado ka hor nin tima kuu jaro Soomaaliya, macnaheeda waxay ka dhiganta dhulkaada ma lihida, laakiin waad joogtaa ma ka dhigan tahay. Dhulka waxaa iskale iyo waxaa iskale dadka maaragtay shaqooyinka hoose ka shaqeynaya ayaa isdareensiinaya maaragtay. Marka bulshadu tadawur ama isbeddel baa ku dhacaya. Kadib waxaa dhacaya hadda sida caalamka ka jirta ee qoriga dagaal dhulka midna layskagama qaado, laakiin siyaasad baa layskaga qaadaa. Markaan waxaan odhan lahaa bulshadu yaynan maaragtay ka qajilin shaqooyinka idinkaas kale, waa waddankeennii, waa dhulkeennii. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin baan leeyahay dadka ka shaqeeyo shaqooyinka hoose hoose. Ninka wax soo bartay isagoo timajaraa jaamacadda ha dhigto, isagoo timajaraa shaqooyinkiisa kale iska haysto. Marka shaxaad inaynan ku noolaanin oo maaragtay weligeen ba aynan shaxaad sugin waa yaa loo baahan yahay. Marka taasna sidaasaan ku dhiirigelin lahaa dhammaan deegaanka Soomaalida.
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinayo, gudoomiye, waxay tahay dhalinyaro baa tihiin is aruursatay, damacda inay urur sameeyaan, caawiyaan dadka danta yar ee walaalahood ah. Marka ma cid kaloo garab idinka siiso dhanka fanka miyaa jira, mise jeebkiina un baad ka bixisaan?
Markaan shaqada qabanayno, cid funding goonayna siiso aan ku dhaqaaqana ma jiro oo noo markasta u taagan, laakiin shaqadan qabanayna soo bandhignaa, bulshada soo bandhignaa. Hadday noqoto ganacsatada magaalada, hawshaasaa jirta waan naanaa, waa nagala qayb qaataan. Qurba joogta kale waan u sheegnaa, hawshaasaa jirta, waa nagala qayb qaataan. Laakiin cid funding goonayna siiso oo maaragtay si joogta ah constant ah funding noo siisaa ma jirto. Marka taasina saaweyn.
Gudoomiye, aad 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 baad mahadsan tahay. Hadalka ugu dambeeyaan ku siinayaa, dhalinyarada deegaanka maxaad uga baaqaysaa?
Bismillah, dhalinyarta deegaanka waxaan ugu baaqayaa in horta fadhi ku dirarka iyo sheekada iyo maaragtay siyaasadda inay ka wada baxaan, ay ku mashquulaan maaragtay bulshada sidii horta iyaga naftooda inay horumar ka gaadhaan oo horumar ay gaadhaan. Waayo nin kasta oo inagana mid hadduu horumar gaadho, dhammaantiin horumar baan gaadhanaa bay ka dhigan tahay. Marka taasna waxaan ugu baaqayaa in dhammaan dhalinyarta deegaanku gamcaha isqabsadaan, horumarka ka shaqeeyaan, waxyaabaha volunteerismka ee caalamka ee ka jiro kale in laga qayb qaato. Tusaale ahaan oo kale, Mareykanka oo kale waxaa jirta sanadkiiba hal maalinba $1 lagu deeqaa. Waa 350 milyan ama 60 milyan oo qof baa ku nool. 350 milyan ama 60 min $1 marka laga qaado oo min shilin loo dhigmay xaggeena ama misumani, waxay noqonaysaa dhammaan $350 milyan inay hal saac ama kusoo xarooto. Marka in dhammaan ay samaystaan degmooyinka iyo qabalayada iyo magaalooyinka iyo goboladu in iyagu is abaabulaan, nin kasta uu ku fikiro meeshiisa soo horumarsado, uuna ku fikirin kala qaybin bulsho iyo maaragtay iyo maaragtay siyaasad inuuna ku mashquulin, laakiin uu ku mashquulo sidii aan horumar u gaari lahayn, qeyrkiina aan ula sinaan lahayn. Marka taasaan aad iyo aad ugu baraarujinaya oo aan ku dhiirigelinaya dhalinyarta deegaanka oo dhan meel kastoo iga maqlayaan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed way isku xidhan yihiin. Haddii inaga horumar gaadhno, halkan Geeska Afrika Soomaalida kale joogtay horumar bay gaadhaysaa. Haddii u gaadhano horumar baan gaadhinaa. Marka wax isku xidhan weeyaan. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan ku dhiirigelinayaa in ay horumarka iyo maaragtay bulshada ay ka fikiraan, wixii bulshada kala qaybinaya iyagoo adeegsanaya xorriyatul qowlka jira inaynan maaragtay si xun u adeegsanin oo si wanaagsan u adeegsadaan ayaan kula dardaarmayaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan haysanaa fursaddii ugu fiicneed ee abid soo marta deegaankeena oo ah inuu xasiloon yahay, inuu degan yahay, inuu nabadgelyo yahay. Marka fursaddaasi inay mar labaadna soo mari ma garan karo, laakiin ha laga faa'iidaysto ayaanan odhan lahaa.
Gudoomiye, waan kaaga mahadcelin lahaa fursaddan qaaliga aad isiisay.
Warbixinta dheerka aad ugu siisay. Mid xigtana waxaan idin leeyahay idinkana Allah idin garab galo, hore socdaan idin leeyahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkaasi aan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii waqtigii waayaha dhalinyarada. Daawadal, barnaamijkan alaa waxaa idinla socodsiiya anigoo Cabdirasaaq Maxamed Ibrahim, Cabdirasaaq Shiine. Daawadal, barnaamijkan toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa maamulka magaalada Qabri Bayax ee gobolka Faafan. Daawadal, barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Maxamed Cabdirasaaq Shiine. Dhanka kaamarada qurux badanna waxaa duubaysay Trig Yuusuf Trig Tolmon. Barnaamijkan intaan dib wada u kulmeen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.